Magaalada Jigjiga waxaa maanta Allah u naxariistay lagu aasay Daa'uud Cali Masxaf oo ahaa fanaan, xamiista iyo weliba musician caan ah oo door weyn ka soo ciyaaray fanka Soomaalida. Haddaba Saare Ciilan Nuur ayaa taariikhda Daa'uud Cali Masxaf ka wareysatay islamarkaana kala xidhiidhay qaar ka mid a fanaaniintii iyo weliba abwaanadii ay soo wada shaqeeyeen iyo weliba Daa'uud Cali Masxaf wiil uu dhalay oo isaguna ka warramaya taariikhdiisa.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan ku dhowahay. Allaha u naxariista aaba uu dhintay. Taariikhdiisana Daawud Cali Masxaf qofkii garanaya taariikhdiisu waa taariikh ballaaran. Isaga fanka wuxuu kasoo galay dhankaasi Jowhartu. Aaba hadeer markuu dhimanayay wuxuu jiray da-diisa hadda waxay ahayd aaba 58.
Wuxuuna ku dhashay magaalada Jowhar, soo maaha?
Jowhar uu ku dhashay, haa. 80-meeyadii gobolada Waaberi qaranku kusoo biiray. Waxa uu guursaday shan xaas. Hadeer markuu dhimanayo hal xaas uu qabay. Caruur waxa uu ka tegay sagaal, saddex wiil iyo lix gabdhood. 16 canugu awow u ahaa. Wuxuu ku geeriyooday hadeer Jigjiga, isagoo markii dambe xaggii dagaalada burburkii kadib markuu Jabuuti shirkii Carta tagay kadib kuma soo laaban Soomaaliya. Hadeerna Jigjiga ayuu joogay baryahan dambe muddo 6 bilood iyo ku dhawaada. Xanuun fara badan iyo dhibaatooyin kale muu qabin, macaan buu lahaa, laakiin waktigii baa shalay yimiday oo intaa ayay ku ekayd ajashay.
Waa mahadsantahay Siciid. Samiriye iimaan baanu leenahay adiga iyo qoyska intiisa kale iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Haatanna waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar oo ku sugan magaalada Jabuuti iyo fanaanada weyn Khadra Daahir Cige oo iyadna ku sugan magaalada Hargeysa. Labadiinuba kusoo dhowaada barnaamijkan kooban ee aynu ku tacsiyeynayno Daawud Cali Masxaf, idinkuna ahaydeen saaxiibadiisii ugu dhowaa oo taariikhdiisii intii aad ka garanayseen aad nala wadaagi doontaan.
Saara, waa mahadsan tahay. Ninkaasi nin nagu weyn buu ahaa, Allah u naxariistay. Khasre iyo aniga oo khatarna waa ogtahay. Ninaan maanta taariikhdiisa ama fankiisa ka sheekeynay muxuu baahan Daawud cid kastaa taqaana. Marka ummadan Soomaaliyeed ee uu ka dhashay aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaa. Siiba aniga gobolada aan ka imid oo gobolada Koonfur Galbeed, iyaguna aad bay runtii u dareemayaan Daawud wuxuu ahaa. Marka waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa reerkiisii, carruurtiisii uu ka tegey. Ummadda reer Jabuuti 20-ka sano uu la deganaa, madax iyo shicibba, oo ayagana uga tacsiyeyna oo dad aaday u jeclaayeen. Haddana taligii shanaad ee uu ku dhintayna dee madaxda xaggaa joogtay iyo sida fiicanay noogu soo warrameen way ku masiinay, waan u tacsiyeynaa. Marka Khatre way og tahay Daawud sidaan isku hayn, dad waxaan ahayn dee walaalo ah, dad aan wax wada cun leh. Inankeeni buu ahaa, waa ka horreynay fanka waa ugu horreynay, laakiin nin kartida wuxuu ahaa de aad iyo aad dabeecadiisana u fiican tahay. Macnaha qofka tiisi hadday dhamaato dee waqtigaa dhamaaday Khatray.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Geerida maanta aan ka sheekeynayna waa Daawud Cali Masxaf. Daa-uud intii garanaysaa way garanaysaa, intaan garanayna koley way maqashay. Daa-uud wuxuu ahaa qof lajana oo wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo degan, musiisa qaaliya, heesaa qaaliya, mulaxariista qaaliyaha, si gaara ayuuna walaalo wadahayn. Anigii Xasan iyo isaga aan si aad isugu dhawey. Waxa weeyaan dee maalin baan la celinayno, maalinta meydka haddaan idina celinahay, laakiin waxa weeya maanta geerideena waa geeri aad iyo aad naxdin u leh. Ilaahay waxaan u baryayaa in Daa-uud Ilaahay samiriyo imaan saadiqay naga siiyo, isagana jannadii fardowsa Ilaahay ka waraabiyo. Daauud waxaa iiga dambeysay geeridiisan dib imarkaa Juun bay haddaan malaya 6 bilood adiga waa laga joogaa. Markaasaan is aragnay, markaaba araggiisa aad buu liitay Daawuud oo macaankaas si xun u hayay, laakiin nin socdo waayo. Waanu sheekaysano, waanu wada is aragnay, waanu wada qosolo. Walaalkii ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Caruurtiisa oo dhan waan ka tacsiinaya, ehelkiisa waan ka tacsiinaya, ummadda Soomaaliyeed waan ka tacsiinaya.
Waa u tacsiyeyna ummad Soomaaliyeed, waa u tacsiyeyna ay reer.
Aamiin yaa rabbi. Khayr baa idiin rajeynayaa labadiina.
Adiguna aad baad umahadsantahay, Ilaahay khayra siiyo.
Marka laga yimaado fanaaniintii waaweyneyd.
Magaalada Jigjiga waxaa maanta Allah u naxariistay lagu aasay Daa'uud Cali Masxaf oo ahaa fanaan, xamiista iyo weliba musician caan ah oo door weyn ka soo ciyaaray fanka Soomaalida. Haddaba Saare Ciilan Nuur ayaa taariikhda Daa'uud Cali Masxaf ka wareysatay islamarkaana kala xidhiidhay qaar ka mid a fanaaniintii iyo weliba abwaanadii ay soo wada shaqeeyeen iyo weliba Daa'uud Cali Masxaf wiil uu dhalay oo isaguna ka warramaya taariikhdiisa.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan ku dhowahay. Allaha u naxariista aaba uu dhintay. Taariikhdiisana Daawud Cali Masxaf qofkii garanaya taariikhdiisu waa taariikh ballaaran. Isaga fanka wuxuu kasoo galay dhankaasi Jowhartu. Aaba hadeer markuu dhimanayay wuxuu jiray da-diisa hadda waxay ahayd aaba 58.
Wuxuuna ku dhashay magaalada Jowhar, soo maaha?
Jowhar uu ku dhashay, haa.
Sideetameeyadii gobolada Waaberi qaranku kusoo biiray. Waxa uu guursaday shan xaas. Hadeer markuu dhimanayo hal xaas uu qabay. Caruur waxa uu ka tegay sagaal, saddex wiil iyo lix gabdhood. 16 canugu awow u ahaa. Wuxuu ku geeriyooday hadeer Jigjiga, isagoo markii dambe xaggii dagaalada burburkii kadib markuu Jabuuti shirkii Carta tagay kadib kuma soo laaban Soomaaliya. Hadeerna Jigjiga ayuu joogay baryahan dambe muddo 6 bilood iyo ku dhawaada. Xanuun fara badan iyo dhibaatooyin kale muu qabin, macaan buu lahaa, laakiin waktigii baa shalay yimiday oo intaa ayay ku ekeed ajashay.
Waa mahad.